Saacado badan ay shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ay naawilayeen natiijada ka soo baxday doorashadii ay u dareereen 31-kii Mey, waxaa goor dhoweyto komishanka degmadu ku dhawaaqeen natiijadii la kala helay, waxayna sheegeen in 7 xildhibaan ay yeesheen xisbiga mucaaradka ee Waddani, halka xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiya uu helay 6 xildhibaan, halka xisbiga mucaaradka u cidna isna helay 4 xildhibaan. Waa kan guddoomiyaha komishanka degmada Hargeysa oo ku dhawaaqaya natiijadii codaynta.
Waxaanu diyaar u nahay halkan inaanu ku yeedhino natiijadii golaha degaanka magaalada Hargeysa. Haddaan ku bilaabo xisbiga UCID, guulaystayaasha ugu horeeya waa ninka la yidhahdo Xuseen Ibraahim Askar Ismaaciil, wuxuu helay 4338. Waxaa ku xiga Siciid Cabdisamed Axmed Ismaaciil, wuxuu helay 4194. Waxaa ku xiga Cabdikariin Xasan Cabdi Garas, wuxuu helay 3649. Waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Khadar Axmed Cumar Yuusuf, wuxuu helay 3163. Inta kale nambarada ku xiga waxa weeyaan kuwaas waa guulaystayaashii. Xisbiga UCID halkaa wuxuu ka helay markaa 4. Waxaa ku xigaya Kulmiye oo helay 1, 2, 3, 4, 5. Ninka ugu horeeya uu yahay ninka la yidhaahdo Aadan Jaamac Xaddi Mideeye, wuxuu helay 8992. Waxaa ku xiga Siciid Jaamac Cali, 7653. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, waa 7259. Waxaa ku xiga Jamaal Cismaan Cabdulaahi, 6605. Axmed Yoonis Aadan waa 6271. Waxaa ku xiga Maxamed Cabiib Cismaan Sikaawi, 4222. Waddani haddaan u galo, inta ugu sarreysaa waxa weeyaan 6 qof. Xisbiga haddaan ku bilaabo xisbiga isaguna Waddani, 7 qof ayaa ugu sarreeya. Toddobada ugu sarreysa haddii waxay kala yihiin Cabdikariin Axmed Mooge, wuxuu helay 26,299. Ninka ku xiga Yaasiin Cumar Cabdi, 5412. Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye, 5412. Ismaaciil Muuse Sheekh, 5353. Faysal Cabdiraxmaan Xirsi, 5180. Cabdi Maxamed Faarax, 4581. Mawliid Maxamed Giire, 4374. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed, 3952. Waa toddobadii ugu sarreysay toddobadan yeedhi.
Sidoo kale komishanka doorashooyinka gobolka Maroodijeex ayaa caawa saqdii dhexe sidoo kale magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay 20kii kursi ee golaha wakiilada gobolkani Maroodijeex, waxaana xisbiyada UCID, Waddan iyo Kulmiye u kala qaateen 5 kursi oo ka mid a waxaa ku guulaystay xisbiga UCID, halka 7 kursi oo ka mid a golaha wakiilada gobolka Maroodijeex uu qaatay xisbiga mucaaradka ee Waddani, halka tirada ugu badan golaha wakiilada gobolka Maroodijeex uu ku guulaystay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Xisbiga u horeeya oo ah UCID, xisbigaas wadarta codadka gobolka uga codeeyey waxa weeye 64,390 cod, waxaana uu ku guulaystay ama u soo baxay 4 5 mudane oo kale ah Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, Maxamed Khadar Daahir Mooge, Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur, Maxamed Cismaan Maxamed, Maxamed Xasan Siciid Maxamuud. Shantaa mudane. Haddii aan intaa ku dhaafo, xisbiga ku xiga ee Kulmiye, wadarta guud ee codadka waxa weeye 10,000 100,000 iyo 100,517 cod, kuwaasoo u suurtogeliyey inay ku guulaystaan sideed mudane oo kale ah Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Cabdi Muuse Cige, Cabdikariin Maxamed Maxamed, Yaxye Cabdilaahi Aamiin Ismaaciil, Xasan Saleemaan Dhuxul, Maxamed Xuseen Jaamac Raambo, Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed. Xisbiga Wadani isagana wadarta codadka ama wadarta guud ee codadkee haystaa waxa weeye 99,329 cod, kuwaasoo u gooyey ama u sababay in ay soo baxaan mudanayaashan aynu yeedhin doonaa. Mudanaha koowaad oo tiradooda oo ah toddoba mudane waxa ay noqonayaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Axmed Dayib Aadan Guuleed, Siciid Maxamed Ismaaciil Diiriye, Jamaal Aadan Diiriye Ciise, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Cige, Xuseen Ismaaciil Jaamac Xirsi, Ibraahim Maxamed Jaamac. Toddobada xubnood ama toddobadaa mudane ee ku guulaystay. Intaas waxaynu ku soo gebagabaynaynaa xafladeennan aynu ku shaacinaynay ama munaasabadeennan aynu ku shaacinaynay mudanayaasha ku guulaystay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.